Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah u diyaargarowga maalmaha ciidda oo laga dareemayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Camaari ee gobolka Mudug. U diyaargarow ku aadan maalmaha ciidda ee suuqyada xoolaha oo laga dareemaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xubno ka tirsan beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland oo amar kusoo rogtay shirkadaha ka shaqeeya xoolaha udxiyada. Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed oo kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare. Kulan looga hadlayay fulinta go-aanada maxkamadaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi ka bilaabay kulamo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 10 qof oo qarax ku dilay dalka Kenya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xubno ka tirsan beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Sida warbixinta warka inoogu sii ambaqaadiyo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo socda si rasmi ah u bilaaban doona. Wakiilka Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan hirgelinta doorasho heshiis lagu wada yahay oo si xor iyo xalaal ah uga dhacda gudaha dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maanta kulan gaar ah la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Norway oo booqasho ku timid magaalada caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble, isagoona warbixino ka siiyey doorashada lagu heshiiyey ee maalmaha soo socda bilaabanaya.
Suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo laga dareemayo u diyaargarowga maalmaha ciida. Sida warbixinta warkan Buuloburte inooga soo diray Sakariya Cali Raage.
Waxaa saxmad iyo ciriiri laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo xoolaha nool noocyadooda kala gedisan oo ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta ciidda Carafo, suuqa ayaana loo iibkeensadaa xoolo fara badan maadaama ciidda Carafo ay tahay ciid aada loo qala xoolaha nool. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha oo loo iibkeeno suuqa. Bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa dhankoodaba lagu arkayaa iyagoo goobaha carwooyinka ka adeeganayo, maadaama qof waliba uu rabo in uu u diyaargaroobo ciidda. Ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ciidan iyo ciiddii horeba uu u dhexeeyo farqi weyn, bulshadana ay si weyn ay ugu diyaargaroobayaan ciidani.
Carafa u diyaar garoobeynaa ciidana ciiddii hore isku mid maahan, magaalada aad u fiicanta, maasha Allah, ganacsi wax kala socoyaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Dadka aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad si fiican u ganacsanayaan. Carafadan carafada isku mid ma, carafadan magaalada ay shidantahay, alxamdulilah.
Waxaa uu hambaleynayaa nagu soo aadan Ciidul Adxage. Waxaan ku jirnaa maalmihii diyaargalowga ee ciidda loo diyaargaloweyna.
Waxaa maanta si fiican loo adeeganayaa dharka sida baadiyaha laga soo doonanayo, sida jamlada, dharka jamladeeda noocyadiisa kala duwan iyo ciyaalka xaafadda ayakana si fiican u adeeganayo. Wallaahi ciiddii hore ciidan farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa u dhexeeya ciidan dharkii qaali waayeen, kunteedharada awli waxay ku imaan jireen 4000, hadda 14,000 camal aa laga dhigay, zaa'idaa laga dhigay. Marka corona iyo waxaasaa sii jijira, hadda aadi waxa u qaliyo maciishada aadi u qaliyo.
Waxaan joognaa degmada Buulo Burde ee bartamaha gobolka Hiiraan. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa yacni Ciidul Adxa oo nagu soo fool leh maalmaha soo socdo. Diyaargarow xoogan ayaa ka muuqda magaalada, maasha Allah. Aadaan u soo dhaweyneynaa dhammaan ummadda islaamkana. Waxaan leenahay maalinta qiimaha badan aan ka wada faa'iidaysano, ayadoo lagu jiro 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaay, yacni ciidda bisha Carafo. Asxaabta waxaan kula dardaarmayaa inay maalmahaas qiimaha badan ay ka faa'iidaystaan. Suuqa ganacsiga aad uu kala socdaa noocyihiisa kala duwan dhan walbo. Maanta aadaa loo kala adeeganayaa.
Degmada Buulo Burde oo ah degmo go'doonsan 8 sano keliyana isha u furan ay tahay eeraboorka ayaana u muuqato mid dhanka ganacsiga ah oo uu sii kobcayo.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Xamaari ee gobolka Mudug, sidoo warkaa noogu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Awaas Isxaaq.
Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida ay sheegayaan wararkan halkaasi ka helayno. Dagaalka ayaa si gaar ah wuxuu ugu socdaa tuulooyin ku dhow deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug, islamarkaana waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ku soo warramaya in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, walow aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, iyadoona la maqlayo dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan dhinacyadu dirirtu ay dhexmarayso. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ay doonayaan inay qabsadaan, islamarkaana dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoo halkaas ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah oo khasaare kala duwan geystay.
Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedyada oo kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland. Muune Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaysa.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee shalay la magacaabay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulkaas. Labada guddi ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ka wada hadlay sidii loo qaban lahaa doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka dhaceysa magaalada Kismaayo iyo Garbaharey. Sidoo kale guddiga ayaa ballan qaaday in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhici doonaan si xor iyo xalaal ah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shalay magacaabay guddiga doorashada xubnaha ugu tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ama senatarada baarlamaanka federaalka ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 25-ka bisha ilaa 28-da bishan, sida ku cad jadwalkii ay sharxeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal.
Kulan looga hadlayay fulinta go'aamada maxkamadaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta garsoorka, booliska iyo hirgelinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka qaybgalaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo amniga iyo siday ugu wada shaqeyn lahaayeen fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa taliyayaasha booliska kula dardaarmay xoojinta amniga Muqdisho, maadaama loo diyaar garoobaya doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Goobtaada shaqada sharcigii ku keenay oo awooddaa ku siiyey oo madaxda kaa dhigay waxa weeye waa wax qoran oo la yaqaano, wax qarsoonna ma ahan. Badeecada dadka halkan fadhiya iyo shaqada halkan ka socotana, dadka joogana Waxaan u sheegayaa inaysan ahayn wax la qarinayo, wax qarsoon oo meel yaalla ma ahan. Taliyo saldhig haddaad tahay, saldhigaaga shaqada ka socota in lagu kormeero oo lagu yimaado oo madaxda booliiska kuu timaado, madaxda garsoor kuu yimaadaan, xeer ilaalintu kormeer kugu sameyso. Badeecad gaara oo kuu taalo oo qaris u baahan meesha ma taalee. Waxa weeye waa meel public oo dadka loogu adeegayo oo ummadda Soomaaliyeed adeeg agu.
In qolo gaara lagu canaanto ama lagu ceebeeyo ujeeddadu maahayn, inaan isdhuudhuujinno, yacni mas-uuliyadda naga saaran oo adeegidda bulshada si collective oo isku xirnaana aan u gudanaa loola jeeday. Arrintaa ayada ah, kulankan waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydinsoo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer.
Doorka iyo kaalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay dalkan u hayaan waxa weeye cid isdiidsiin karta iyo cidda firi karta kaalinta aad dalkan ku leedihiin ma jirto. Weliba waxaa idiin dheer inaad ku shaqaysaan duruufo aada iyo aada u adag, idinkoo qaadanaya mushahar laga yaabo inuu ku filaado qoyskiina iska daaya inaanu iskuulka carruurtiina bixin karin. Markaa qof kasta oo Soomaaliya inuu qiro oo uu ka marakaco oo uu ka mahadnaqo shaqada aad haysaan waa waajib weyn, waana laydin wada ogyahay, waana laydin ogyahay. Halkan waxaa ka dhacayaana iyo doodaha halkan isku wadaagsanayana waxaa la rabaa shaqadiina si aad haysaan in laydinku qurxiyo. Garsoorku wuxuu qurxiyaa inuu shaqadiisuba tahay hay'adaha kale shaqadooda inuu qurxiyo.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi kulamo ka bilaabay. Cumar Muxuudiin Cumar ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tegay sidii ay la kulmaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa isugu jira soo dhoweyn iyo kala warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Gudoomiye, xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland, gabdhihii ururka haweenka, odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa meeshaan fadhiya. Kusoo dhowow Kismaayo, magaalada Kismaayo kusoo dhowow, kusoo dhowow deegaankaadii, kusoo dhowow dadkaadii aad guddoomiyaha u ahayd 4-tii sano ka maqnayd, guddoomiyaha aad u ahayd magaalada Kismaayo. Kusoo dhowow, qalbi furan kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Aad bay kuu soo dhaweynayaan magaalada, aad baa lagaaga jecel yahay. Waxaan leenahay dadka inta soo dhaweysay, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan xildhibaanadan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Marti ma ahi, waa deginkaygii, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan u maqnaa, waa magaaladii aan senatarku ahaa ee aan matalayay. Ma ahan markii igu horreyso aan imaado, walow waqti dheer aan ka maqnaa, haddana shaqaan idinkugu maqnaa. Wixii aad ii dirteen ee ahayd qarannimada Jubbaland inaan ku matalo ma dayicin. Intii aniga ilamadka ahayd ee Jubbaland matalaysana saas oo kale ayay ahaayeen. Wixii iswaraysi iyo tala ah iyo marxaladda lagu jiro oo nabadoonka guud ee odayaasha uu sheegay, xilli waxaa lagu jiraa abuur aan dhalan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abuurkaasi inuu noqdo abuur si fiican u dhasha oo midho dhala guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah Allana uga baryayaa Jubbaland guud ahaan iyo Soomaaliya nabad iyo baraaro iyo amni.
Soo dhaweynayna xildhibaan, aad iyo si kal iyo laabaha kuu soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay xildhibaankii jira awalna waa aad fiicneed, xildhibaan fiican asal waxaad ahay dadku uu maaragtay aad iyo aad u jecel yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa masaladu inay sii fiicnaato.
Senator, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanaa aragtidaada aad timaada Kismaayo. Aadaan ugu faraxsanaa anoo ku hadlaya codka bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Dowladda Jubbaland dhammaan ay ku jiraan xildhibaanadii Jubbaland, oo xildhibaanadu ay yihiin dad u taagan had iyo ka jeer soo dhaweynta iyo wanaagga dadka reer Jubbaland bay xildhibaanadu u taagan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daabateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa in ka badan 10 qof oo qarax uu ku dilay dalka Kenya. 13 qof ayaa ku dhintay halka ugu yaraan 31 kalena ay soo gaareen dhaawacyo kubasho kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday galbeedka Kenya, sida ay warisay Al-Jazeera. Gaariga shidaalka wada ayaa ku dhacay gaari kale, taasi oo sababtay in shilkan uu halkaa ka dhaco, isagoo ka dhacay meel u dhow magaalada Malango oo qiyaastii 315 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Nairobi. Sawiro ay baahisay warbaahinta Kenya ayaa muujinaysay hooyooyin holcaya iyada oo dad badan ay goobta soo gaareen. Shilka gawaarida ee wadooyinka halista ah kuma cusba Kenya iyo gobolka Bariga Afrika oo dhan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan boynaga intaa warka caalamka oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamideen ku kulmi doono, sida ayuu amaanaalah.